Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad kale oo culus wuxuu u jeediyey Iiraan, isagoo sheegaya in Maraykanku ay la wareegi doonaan qaar ka mid ah jasiiradaha Iiraan ee Gacanka Beershiya, kuwaasi oo laga dhoofiyo shidaalka. Wuxuu sheegay in saacadaha soo socda si xun loo duqayn doono Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Iiraanna waxa ay sheegtay in sinaba aysan isu dhiibi doonin Iiraan, aysanna waxba u arkin hanjabaadaha iyo cagajuglaynta ka soo yeeraya Maraykanka. Iiraaniyiintu waxay wacad ku mareen inay si adag uga jawaabi doonaan weerar kasta oo dhanka Maraykanka uga yimaada. Waxaan kaloo eegi doonaa Xisbullah oo sheegtay weeraro inay ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan degdega waxa uu la yeelan doonaa xubnaha golaha wasiirada iyo laabaha ammaanka, iyadoo laga wada hadlayo xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka soo ifbaxaya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana uu ku sifeeyey inuu la mid yahay, sida uu yidhi, Hitlerkii Jarmalka. Dalka Suudaanta Koonfureed nin u dhaqaaqa arrimaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in laga soo qafaashay magaalada Nairobi oo la geeyey magaalada Jubba ee caasimadda waddanka Suudaanta Koonfureed. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qodka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in weerar xoog leh oo ka dhana waddanka Iiraan uu qaadi doono, wuxuuna sheegay Maraykanku inuu si xoog leh u duqeyn doono waddanka Iiraan, wuxuuna digniin ku bixiyey weerarada soo socda inay ka noqon doonaan kuwo ka waaweyn kana awood badan kuwii hore. Waxa uu la hadlayay mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu weli wada hadal kula jiro waddanka Iiraan, wuxuuna tilmaamay in uu door bidi lahaa khiyaar ah in uu la wareego xarunta istaraatiijiga ee jasiiradda ah ee Iiraan ee shidaalka ee Kharg, oo ah meesha inta badan ay Iiraan saliideeda ka dhoofiso. Wuxuuna intaas ku daray wuxuu door bidi lahaa inuu ka baaqsado inuu goobaha iyo kaabayaasha rayidka ah oo ay ka mid yihiin buundooyinka iyo korontada inuu beegsado. Trump ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Maraykanku ay raadinayso siday ula wareegi lahayd kaabayaasha saliidda ee goobo kale oo Iiraan ka mid a, wuxuuna ku andacoonayaa in Iiraan ay lumisay awooddeeda militariga oo ay ka mid yihiin ciidankeeda badda, maraakiib badan ay lumiyeen, ciidankeeda cirka, raadaaradii iyo hubkii difaaca. Hadaladiisan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisadda udhexeysa Iiraan iyo Maraykanka cirka isku sii shareerayso oo ay xabade iyo dagaal isweydaarsadeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in dalkeeda ayn marnaba dib uga noqonaynin cadaadiska military ee Maraykanka uu saarayo, waxayna ku adkeysanaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan in khilaafka gobolka ka jira aan lagu xallin karin dagaal. Bayaan ereyo culus lagu soo qoray ayaa wasaaradda ku sheegtay in cadowga Iiraan aynan khiyaar kale lahayn aanan ka ahayn inay aqbalaan xabad joojin dhinac walba ah si dagaalka dhammaantiis loo soo afjaro. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegaysa In colaadii dhowaan ay muujinayso in adkaysiga shacabka Iiraan iyo ciidanka Iiraan uu xoog badan yahay, waxaana la sheegay hanjabaadda iyo cadaadiska lagu qasbayo Iiraan in ay ka noqoto mowqifkeeda inuunan ahayn wax mid ay kasoo naasacdaanayaan. Saraakiisha Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday halka Iiraan aynan weligeed ayadoo dagaal bilaabin in aynan wax tanaasula ka samayn doonin wax kastoo dhaca, in ay amnigeeda qaranka difaacdo, madax banaanideeda, isla markaasna sharafta dhulkeeda sidoo kale inay difaacdo. Xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka Scott Bessent ayaa digniin ku bixiyey in Iiraan istaraatiijiyada hadda gacanka ay ka wado in ay ku imaan doono cawaaqib dhaqaale, wuxuuna ballan qaaday tallaabooyinka khatarta ay Iiraan qaadayso in magdhow laga bixin doono maalka Iiraan laga hayo. Xukuumadda Iiraan, ayuu yiri, waxay lumin doontaa, buu yiri, shaxda ay ku jirto, sidoo barta X ku qoray, khasaaraha ay geysato oo wadamada xulafada u geysatee gacanka ku yaalla waxaa lacag laga siinayaa sanduuqa Iiraan ka xaniban iyo akawnadeeda ayaa laga goynayaa. Wuxuu sidoo kale digniin ku bixiyey kharashka khidmadda ah iyo Iiraan ka qaadayso marinka Hormuus, waxaa lacagta laga bixin doonaa ama laga qaadi doonaa akawnada Iiraan ee lacagaheeda ku xaniban yihiin. Wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay joogto mowqif ay ku dalbanayso magdhow, wuxuuna ku jawaabay warbixinada kasoo baxaya Maraykanka uu kaga hadlayo lacagaha laga fariisiyey Iiraan in magdhow laga bixinayo in ay tahay arrimo la xiriira waxyeelada dagaalka. Ururka Xisbullah ayaa soo saaray bayaan uu ku andacoonayay inuu soo riday diyaarad ay leeyihiin Israa'iil oo nooca droonka ah, waxaana lagu soo riday deegaanka la yihahda Naxle ee ku yaala gobolka Bikaac ama dooxada Bikaac. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sidoo kale ku waramaysa diyaarad drone ah oo ay Israa'iil leedahay in lagu soo riday deegaankaasi, waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay dhowr weerar hore uga qaada meeshaasi. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu ku socdo dhabbihii Hitler. Haddii dhabbihii Hitler uu ku socdo, cawaaqibkiisana la kulmi doono. Hogaamiyaha Israa'iil iyo madaxweynaha Turkiga ayaa ereyo kulul isweydaarsaday, wuxuuna Israa'iil dhankiisa sheegay in uu yahay dictator xasuuq ka geystay, xasuuq geystay ka dhana dadka Kurdida ah. Madaxweynaha waddanka Turkigana waxa uu leeyahay dhabbihii wuxuu ku socdaa Hitler, yuunan halmaamin in uu la kulmi doono cawaaqibkii ay la kulmeen dadkii keliga taliyaasha ee taariikhda soo maray. Wararkan labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayaa yimid markii Erdogan oo jeediyey in tallaabooyinka Israa'iil ee ka wada Lubnaan iyo Syria ay khatar ku yihiin amniga waddanka Turkiga. Netanyahu ayaa isagana waxa uu ballan qaaday inuu dagaalka sii wadi doono ilaa iyo inta loo baahan yahay si uu khatarta Iiraan iyo saaxiibadeed kasoo wajahaan looga hortago. Midda kale, waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Erdogan inuu dadka Yuhuudda necab yahay, xasuuqna u geystay dadka Turkiga ah, Kurdida ah, taageerana ururka Xamaas oo uu ku sheegayo inay argagixisan yihiin, kana soo horjeedo dadka dadkiisana inuu xabsiyada dhigo oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee siyaasadda isaga soo horjeedaan. Ma aha, buu yidhi, inuu aniga cashar iga siiyo akhlaaqiyaadka iyo sida loo dhaqmayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan deg dega la yeelanaya golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta sare ee xagga amniga, waxayna ka wada xaajoonayaan arrimo deg dega. Xafiiska mid ka mida wasiirada ayaa u sheegay wargeyska la yihahdo The Times of Israel. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dagaalka ka dhanka ururka Xisbullah ee Lubnaan uu socdo, isla markaasna Maraykanku dhowr weerar ku qaaday Iiraan iyo goobo istraatiiji ah uu Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexena ay Iiraan duqaysay. Wararka caalamkana waxaa ka mid a nin ololeeye ah oo kasoo horjeeda xukuumadda waddanka Suudaan oo kashifay Lacag iyo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq la sheegay ayaa laga afduubay waddanka Kenya caasimadiisa Nairobi, waxaana la geeyey baa leeyahay caasimadda Juba ee waddanka koonfurta Lubnaan, sida ay xaaskiisa u sheegtay warbaahinta. Athorbi Al Gadafi Diid oo dhalasho Kenyana haysta ayaa niman hubaysan oo madaxyada u duuban yihiin waxa ay ku riteen baabuur, waxayna ka kaxaysteen meel magaalada dhexdeeda ah. Kadibna booliiska warbixin ayaa xaaskiisa u gudbisay oo ay dad markhaatiya soo xigatay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno hanjabadahan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa ay ka macno yihiin iyo sidoo kale waxa arrintan khubaradu ay ka leedahay.
Axios ayaa soo xiganaysa saraakiil Maraykan oo sheegaya madaxweynaha Maraykanka ayaa cusboonaysiiyey hanjabaad uu ku duqeynayo waddanka Iiraan oo looga gol leeyahay inuu cadaadis ku saaro si ay tanaasulaad uga muujiso miiska wadahadallada, gaar ahaan barnaamijkeeda nuclearka. Madaxweyne Trump ayaa dardargeliyey hanjabaadda uu Iiraan u jeedinayo, wuxuuna ku dhawaaqay dowladda Maraykanku inay weeraro xoog badan dhowrka saacadood soo socota ay qaadi doonto. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanku inay ku tala jirto inay la wareegto jasiiradda Kharg oo ah halka shidaalka Iiraan intiisa badan uu ka dhoofo. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan waxa ay lumisay buu leeyahay ama la burburiyey awooddeeda militariga. Wuxuu sidoo kale sheegayaa in maraakiib badana laga dejiyey, ciidankeedii cirkana la burburiyey, raadaaradii iyo nidaamkii difaacana la burburiyey. Waxaa kaloo ayadana issoo taraysa in dhanka Iiraanna ay ka jawaabayaan hanjabaadaasi oo ay leeyihiin wax tanaasula oo aan samaynayn lama arko, annagu weligeen dagaal ma qaadin, dagaal hadduu Maraykanka soo qaadana cashar lama ilaawana ayaan u dhigayna.
Waa gartay, waayahay. Isla arrimahan haddaynu kusii soconno, Iiraan ayada dhankeeda iska cabintan ay wado iyo weerarada ay ka hortegayso, maxaa laga yiri ayadana?
Cabaas Aslani oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiyada Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegayaa dardargelinta dagaalka ee labada dhinac udhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo in Maraykanku isku dayayo in uu awood cabsigelina soo ceshto ayaa weeraradan mas-uulka ah. Waxay u egtahay buu leeyahay dowladda Maraykanka inay dooneyso inay dagaalka dardargeliso si ay u abuurto wax ay miiska wada hadallada la timaado cadaadis ku saari karta Iiraan si ay tanaasul oga hesho. Waa siduu hadalku dhigayo. Hadda ka hor dagaalkii dhacay wax awood ah oo uu Maraykanku looga heebeysta lama imaan meesha. Dhanka Iiraan ayada lafirkeeda jawaabteeda hore kuma qanacsana, waxay rabtaa Maraykanka cadaadis ku filan ma aydin saarin, markan ayay waxay rabtaa haddii warar kale hadduu qaado in ay ayadana muujiso in ay dagaalka ay dardar gelinayso si Maraykanka ugu qasabto inuu dagaalka joojiyo. Wuxuuna sidoo kale ku nuxnuxsanayaa qabiilkani cabsigelinta Iiraan ay isticmaalayso ayaa muhiim ah, maxaa yeelay waxaa muuqata buu leeyahay in sida ay u diyaar garoobaysa Iiraan iyo howlaha ay wado inay yihiin mid ayna kasoo noqonayn jidka ay marayso.
Waa gartay. Waxaa kaloo laleeyahay wadaxaajodadan Iiraan u socda iyo heshiis in la gaaraa Suurtagal maahan ilaa iyo inta xafiiska uu joogo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa iska galay?
Lorenzo Kamal oo ah professor taariikhda dhiga kana shaqeeya jaamacad ku taala Talyaaniga, weliba jaamacadda Turin, ayaa sharaxaad ka bixinaya in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya iyo wadaxaajoodyada hadda socda markii dib loo eego in ay yihiin wax aanan dhinacna u socon. Markay ugu yaraato ilaa iyo inta wadanka Israa'iil doorasho laga qabanayo bisha Oktoobar, Netanyahu ma ogolaan doono dagaalka ka dhanka wadanka Iiraan in uu dhammaado. Sidaa daraaddeed xaaladda hadda jirta ee wadaxaajoodka ah waxay muuqataa inay tahay mid jugjug meeshaada jooga. Maalin kasta iyo toddobaad kasta wixii aan hore u aragnay unbaa soo noqonaya. Netanyahuna waxa uu u baahan yahay dagaalkan si uu isaga dhigo marka ay timaado ra'yi caamka Israa'iil inuu yahay wadanka Israa'iil hogaamiye ayna ka maarmin xilliga dagaalka. Kamaal ayaa waxa uu sharaxayaa Trump ayaa waxa uu yahay ninka mas-uulka ka ah inuu dhiiro geliyo awoodda weynna u yeelay Israa'iiliyiinta xag jirka ah ee midigta ah ee xulafada la ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sidoo kale waxaan ka markhaati galnay buu leeyahay xadhiga iyo teleefonkii ay dhowaan ku wada hadleen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu ee warbaahinta loo dusay toddobaadkii lasoo dhaafay inay ahayd masraxiyad lagu muujinayo markay ugu yaraato Trump inuu xoogaa awooda Netanyahu ku leeyahay.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, arrimaha dagaalka iyo colaadda iyo iska horimaadyo intaynu ka yara baxno, aynu eegno arrinta ku saabsan garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan. Dabcan waa iyadii laga soo celiyey Maraykanka ciyaaraha adduunka, waxaa la yidhi dalkugalkii Maraykanka loo diiday, laakiin war weyn baa soo baxay saacadii ugu dambeeyey oo la xiriira inuu dhexdhexaadin doono ciyaarta Super Cupka la yidhaahdo ee Yurub. Wuxuuna noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Yurub aan ahayn oo ciyaartaasi dhexdhexaadiya. Waddanka Australia ka dhici doontaa bisha Agost. Kooxda Aston Villa oo ku guuleystay Europa League iyo kooxda PSG oo Champions League Arsenal ka qaaday ayuu ciyaartaasi dhexdhexaadin doonaa. Maxay ka macno tahay arrintani?
Wixii ku dhacay Cumar Carte, Cumar Cabdulqaadir Cartan, waxay ahayd wax uuna asaga ku talagelin lana filaynin. Waxay ahayd nin dhalinyaro ah dadaalayay, horumar weyn garsoorka Soomaaliya iyo garsoorka Afrika ka sameeyey, ka mid ahaa toddobadii garsoore oo xiriirka kubadda cagta ee Afrika ay xusheen. Ayaan daro xukuumadda Maraykanka ayaa waxa ay beegsatay ninkan dhalinyarada ah. Dhowr goor ayaa lagu qashqashay intuuna Nairobi ka tegin viisaha. Waxa uu markii dambe maareeyey inuu viisa helo. Markii uu halkaas tegana Miami airportka ayaa muddo lagu hayay, su-aal laga weydiinayey. Kadibna waxaa la qasbay in lagu celiyo Istanbul arrintii. Laakiin Ilaahay meesha wax ka wada, waxaa la yidhi dameera weyle ka dhala. Ninkii Cartan ahaa arrintii siduu asaga hadalka u dhigay adkayd, Ilaahay naruuro badan ayuu ugu soo daray, oo ah marka ugu horeysa caalamkii 3 bilyan ka badan oo taageerayaashii caalamka ayaa la safan, barihii bulshada caalamka asagaa haysta, warbaahintii caalamka asagaa haysta. Waxa uu noqday ninka ugu saameynta badan. Wuxuu hareeyey hawshii iyo kubaddii cagta ay FIFA wadeen. FIFA laftirkeeda ayaa waxa ay noqotay in tooshka lagu daaro oo su-aal la weydiiyo arrinta siday ula tacaamuleen, in lagu sheegay inay dabacsan tahay. Hase ahaatee asaga sida u dhaqmay, akhlaaqda u hadlay, sida loo soo dhoweeyey iyo fursadahan hadda soo baxay. Fursadaha kuwan waa bilow uun, fursado badan ayaa u imaanaya. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, cayaaraha jecel, cayaarta iyo siyaasadda sideedaba isma dhex galaan, laakiin wadamada reer galbeedka ee la jifiyaano banaan wax la yiraahdo yaqaanaan. Ma aha qofkii ugu horreeyey ee cayaaro caalami laga joojiyo. Ruushka dhowr goor ayaa laga joojiyey cayaaro, wadamo badan ayaa cayaartooy ayaa laga joojin jiray. Laakiin ninkan garsooraha dhowr arrimood ayaa isugu beegmay. Marka ugu horeysa, markii ay tallaabadani dhacday, haddii uu garsoore kale Afrikaan ahaan lahaa, Cid ogaan lahayd lama arko, arrintu waa sheeqi lahayd. Laakiin maadaama uu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, waxa weeye arrintiisa cirka ayay ku dhegtay. Dhalinyaradii baraha bulshada ayaa arrinta aad kor ugu qaaday, heeso ayaa laga sameeyey. Saameynta ay yeelatay markay cid walba aragtay ayaa waxa weeye cid walba ayaa xiiseynaysa in ay kula daarato meeqaamka iyo magaca garsoorahani Ilaahay usoo hoyiyey. Guuldaradii usoo hoyatay maamulka Maraykanka way ka shallaayayaan, sababtoo ah hadday ogaan lahaayeen arrintu inay sidaan u qarxayso, iskuma daandaansan lahayn. Hore ayaa maamulka Maraykanka iyo Soomaalida Maraykankana dhowr goor ayay fooda isdareen, ama ha noqoto Ilhaan Cumar ama ha noqoto Minnesota iyo communityga ku nool ama jaaliyadda ku nool iyo Maraykanka. Marka Maraykanka maalin walba darsi cusub ayuu baranayaa. Hadda waxaad moodaa in uu Cartan saameynta uu yeeshay iyo waxa laga qoray iyo waxa laga yiri Maraykanka inay argagax gelisay. Waxay jeclaan lahaayeen arrintaas inayna isku bilaabin, laakiin waxay tahaba waxaad moodaa in uu dhexdhexaadin doono mid ka mid a cayaaraha ugu muhiimsan Yurub. Cayaartaasna daawashadeeda waxay noqon doontaa midda ugu saameynta badan marka ay timaado wadamada Africa. Waxa ayadana aana meesha ka maqnayn cayaartooydii iyo dadkii ka ambabaxay Africa oo dhan ayaa la duuban. Waxaa la duuban taageerayaashii Africa. Meesha keliya ee aanan wax falcelin laga arag oo aad u buuran waa adduunka Carabta. Adduunka Carabtana hore ayay waxay u ahaayeen dad, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, aan xataa qadiyadooda aan difaacan karin. Laakiin Cartan iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida weyn usoo dhaweeyey, waxaad moodaa meeqaan weyn inuu ninkaas dhalinyarada gaaray. Si kalena haddii loo dhigo, ma ahayn nin cidlo laga helay ee communitygiisoo dhan aya dadkiisoo dhan ayaa la safan. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha, hadalkii uu jeediyey waxa uu ahaa: "Waxa dhacay wax adag bay ahaayeen, laakiin baasboorkeenna iyo dalkeenna ayaa hadduu noo fiican yahay, hadduu noo xun yahaba, asagaa nagu filan." Lagama filayn ninkaas dhalinyarada ah inuu hadalladaas culus oo taariikhda gelaya uu jeedin doono.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.